Mustafa Cabdi Ciise Shiine waa badhasaabka gobolka Awdal. Mar uu maanta qaar ka mida warfideenada kula hadlayay xafiiskiisa gobolka Awdal ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey eedeemo uga yimida duqa degmada Boorama iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo shirkiisan jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa ku guda jira ayaa si adag uga jawaabay eedeymaha loo soo jeeday. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay waraaqo documena islamarkaasina ka soo baxeen xafiiska duqa degmada Boorama oo markaasi isburinaya.
Waa nasiib daro maayar degmo oo dadweynihiisii iyo dowladdiisii isku diraya oo kicinaya. Maayarku aniga eed wii waayey. Wax waa rumours baa, wax waa hadal kuturkuteena oo mataqaanaa aan sal iyo raatoona lahayn oo xan ah, waxna waa wax jira. Maayarka hadalo kuturkuteena oo beena oo aan sal iyo raatoona lahayn ayuu ku hadlay inta badan. Hal qodob oo aan warqad u qoray baa jiray, warqadaana siday ahayd ugama jawaabin, iyadana caddaynteydii aan ahay. Dhulkan lee waa la bixinayaa. Horta nasiib daraa jirta, dee aqoontu qofku inay hagto ayaa muhiim ah iyo garashadu. Xeerka dhulka waxaa lagu maamulaa xeer 17 baa lagu maamulaa, xeer 17 oo 2001kii soo baxay. Xeerkaasi maam bixin dhul, dhulka bixintiisa laba qola iska leh. Haddii uu yahay dhulkan la qorsheeyo, beerahan la qorsheynayo, xeerkaa waxaa iska leh guddida fulinta ee dowladda hoose. Guddida fulinta dowladda hoose waayo? Guddida fulinta dowladda hoose waa maayarka, maayar xigeenka iyo xogeyaha. Saddexdaasaa wada seexaya bixinta dhulka. Tan kale ee dhulka danta guud ee dowladdu leedahay waxaa iskale bixinteeda oo aan cid labaad ku labayn, gacanyarayaal mooyaane, marka uu ogolaado lagu bixiyaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkan la leeyahay uu yidhi waraaq baan hayaa laisoo qoro waddaa bixi la leeyahay, dhulkaas waxaa iskale Cabdulaahi Diiriye Boqore nin la yidhaah baa leh. Sharcigiisa waa kaa, waa ninkan dhalinyaradaad garanaysaa malaa, Sakariya aabihii ayaa dhulkaa la siiyey. Muddadii la siiyeyna waad arkaysaan, waa tan taariikhdii la siiyeyna waa taa. Dee amanka maxsan waa 90skii ayaa la siiyey. Waa taa sharcigii lagu siiyey. Halkaa waxaa weeye canshuurtuu bixiyey. Taa waxaa weeye dacwad baa isaga laysku qabsaday dhulka inuu leeyahay inaanu lahayn. Maxkamaddii racfaanka waa kaa guddoomiyada Idris Faarax Muuse wuxuu u qoray dowladda hoose, xogihii fulinta dowladda hoose Muumin ayuu ku yidhi dhulka documentka inuu sax yahay iisoo caddee. Muumin warqad buu kaga jawaabay, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waxaan halkan kugu caddaynaya in documentiga aad iisoo weydiisay uu yahay mid sax ah." Waxaa kaloo hadaltiro mid sax ah inta naga qusaysa. Ninka qoray waayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorame, Muumin. Muumin anigu waxaan u aqaanay nin odaya. Tan kale aan idinkaga tegay waxaa weeye, waad ogtihiin magaalada dayaca haysta, kudaafadii ugu badnayd baa taalla. Kambani baa jiray. Markaan imid kambanigii oos haystaan isu imi, maareeyii baanu xil ka qaadnay, guddi baanu magacaabnay, isagaan odaygo dhigay, kala saar baan ku yidhi. Muddaan u qabtay, muddadii oo dhammaan buu kambani kala magacaabay. Annagoo inaanu kala dirnaba doonayn haddii muddadaa dhammaato. Waad ogeeday nabadgelyo darrada ka dhici gaadhay gobolka iyo degmada, in labadii shirkadood baabuurta laisku eriyaday, dhagax laisla dhacay. Waan faragelinay, annagaa ka furdaaminay, waanu kala xukunnay. Shirkadii kale qasab baanu kaga dhignay inay shaqayso. Maanta tii kale wixii isaga lagu xukumay waxaan u saaray salaadiintii gobolka ugu weyneyd baan u saaray, odayadii baan u saaray. Suldaan Baadaa ka mid ahaa, Suldaan Dhowr baa ka mid ahaa, salaadiin kalaa ka mid ahayd. Nasiib darrada ilaa maanta jirta waxaa weeye isaga xaggiisii wixii ku xidhnaa waa xaniban yihiin. Labadii shirkadood tii kale waxay ku xidhnaa Horseed aan ku xukunnayna way aqbashay. Taasoo jirta maanta ordoo magaalada eega, dowladda hoose dhabarkeeda waxaa qashin yaala, soo eega. Waxaa qashin yaala, soo eega. Ka taga magaalada. Maalmihii la iisoo bedelayay waxaan arkayay dhowr baallo oo solar lightskii ah oo magaalada xabad xabadi. Muddo dhaweydaan maraynin mid baa dhacsanaa. Anigu waxaan la yaabanahay qof shaqadiisii qabsan waayey. Maanta midhig ma taal, waa la wada jaray. Ramaax wuxuu lahaa scrap baa loo qaatay. Anigu waan garan waaya meel la geeyey.
Waa Maxamed Xasan Sharbire, Somali News, magaalada Boorama.